Wadayaal, mar kale barnaamijkeenii falanqaynta Jimcaha. Barnaamijka falanqaynta Jimcaha waxaan ku fiirinaynaa daawashana qiimaha leh kuna eegi doonaa qaaradda Afrika sababaha loogu tartamayo. Maxaa ka mid ah waxyaalaha waaweyn ee haatan qaaradda lagu tartamayo? Jimcahan waxaynu qodob iyo qodob isku dultaagi doonaa daawashana qiimaha leh baratanka xooggan ee dalalku ama quuduhu ay ugu jiraan qaaradda madow. Maxaa qaaradda madow soo galay? Maxaase markii hore indhaha looga taagay? Xaggeese dunidu ku mashquulsaneed? Qaabkeese u wajihi kartay? Qaaradda Afrika waxay ka mid tahay qaaradaha dalalka ee adduunka. Qaaradda si guud marka looga hadlayo, waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a qaaradaha ugu qanisan caalamka, laakiinse haddana ugu fakhrisan dowlad ahaan. Fakhrigana waxaa lagu sababayaa dhowr arrimood ay ka mid tahay colaadaha soo noqnoqonaya, hadday yihiin colaadyo sokeeye iyo haddii ay yihiin dagaalada kale ee dalalku iyagu isku duulaan, isku qaadaan, musuq maasuqa, xanuunada iyo weliba dhibaatooyin kale. Inta badan dadyowga qaaradda arrinteeda faalleeya waxay ku kala duwan yihiin ama ku kala beersan yihiin inta badan waxyaalaha keena arrimahaasi. Qaarkood waxay qabaan in arrintan ay salka ku hayso gumaysi dhinaca dhimirka ah oo nafsi ah oo lagu sameeyey dadka oo maskaxda laga gumaystay, kaasoo keenay in ay dalalku ay ku faafiyaan qaaradda xanuuno, ku faafiyaan musuq maasuq, ku faafiyaan dhactooyo xoogan ama dalalkii reer Yurub ee markaasi iyagu inta badan qaaradda hala keenayay. Waxyaalaha kale ay sheegeen waxaa weeye in qaaradda marka horeba in la gumaysto oo ayadoo ay noqoto qaarad gumaysiga loo soo doonto ama loo soo dal iyo dad doonto ay kasabtay kala qaybsanaanta bulshada dadkaasi iyo ka dambeynta aadanaha sida kale uga dambeeyeen, taasoo aan la garanaynin meesha ay markaasi ay la-yihiin. Laakiin dad badan ay qabaan in dhinaca culunta oo ku yareed iyo aqoonta dhinacyada, gaar ahaan waxyaalaha waaweyn ee aadanuhu horey uga horumaray, ay kasabtay ama ay fududaysay, iyo weliba kala qaybsanaan habdhaqaneed oo dadka qaaradda ah oo dhinaca luqadda ahayd, taasoo qaaraduhu ay ka faa'iidaysteen ama wadamadu ay ka faa'iidaysteen. Tusaale ahaan, dadyow kala dhaqan ah, kala af ah ayaa dalal ku nool, taasina waxay sahashay in dadyowgaasi ayaga laysku adeegsado, laisnacsiiyo, marka laisnacsiiyana si fudud loo soo dhex galo oo ay yimaadaan sancadayaal. Marka laga hadlayo taariikhyahanadii inta badan soo indheindheeyey, dhammaantood waxay isku raaceen qaarad u dabacsan in la maamulo, dadyow markaasi ay gebi ahaanba ay ku nool yihiin aqoontoodu ay hooseysay mararka qaarkood, gaar ahaan wadamada qaar. Haddaba marka la fiirinayo dadyowga kale ee dunida ee saasi ku dhacday, keliya maaha qaaradda. Waxaa jiray dadka loo yaqaano Red Indian ama dadka gudgududan ama dadka cascas ee laga helay qaaradda waqooyiga America oo ay ugu daran yihiin dalalka Canada iyo dalka la yidhaahdo maanta Maraykanka. Waxaa dadka qaarkood ay qabaan in qaaraddu ay kaba nasiib badan tahay kuwaas oo Afrikaanku kuwaas ay kasii fiicnaayeen ama ay dhaamaan. Tusaale ahaan, dadyoogaas iyaga meeshaaba laga saaray, awood ahaanna meesha laga saaray, dadyo ahaana waa la gaagoon tiray oo waa la dhamaystiray. Inkastoo ay dad ahaan ka yaraayeen kuwa qaaradda, haddana marka la fiiriyo fardifardiga qaaraddu ahayd iyo googa ay ahayd, wax badan ma kala duwaneyn. Balse iyaga waxaa sahlanaatay in la laayo oo lagu dilo xanuuno. Xanuunada in la abuuro laftooda ayaa qayb ka ah, ayaa la yidhi, waxyo iyo weliba waxyaalo ay ikhtiraaceen hogaamiyaashii Yurubiyaanka ahaa ee iyagu gumaysi godoonka ahaa. Tusaale ahaan, shaybaaro ay samaysteen waxay ku ogaadeen in xanuunada qaarkood ay u dabacsan yihiin difaacyada jidheed ee habdhismeedka dhinaca difaaca ee dadka madowga ah iyo dadkii loo yaqaanay dadka gudgududan. Taasina ay sahashay xanuun laga yaabo in qofka cadaanka ay u dulqaato ama iska caabiyo inay kasabto inay si fudud u disho qofka madowga ah. Sidoo kalena waxay iska ilaaliyeen oo ay fahmeen dhammaan cudurrada ay gudbi karaan dadka madowga ah ay gaarsiin karaan cadaanka. Taasina waxay kasabtay inay ka ilaashadaan inay isdhexgalaan oo ay gebi ahaanba ay sameeyaan waxyaala isdhexgala oo ay ka mid tahay guur iyo weliba si kale. Fursadna looma siinin inay shaybaaradooda ay ku tallaalaan oo ay gudbiyaan, waayo maysan haysan Afrikaanku aqoonta ay heleen reer galbeedku. Reer galbeedku inta badan ayagu waxay ka faa'iidaysteen aqoomihii ka yimid Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq iyo meelo kale, iyo kuwii Farisiyiintii hore ee waayadii hore, ayagoo sii horumariyey, markii dambena helay warshado iyo teknolojiyad ilaa xad maanta taagan inay samada daqiiqada intay ku maqnaadaan soo noqdaan, islamarkaana ka shaahaan dhulka. Haddaba qaaraddu marxalado kala duwan ayay soo martay. Mar waxay maraysay heer gumaysi oo noocaas oo kale ah, mar waxay maraysay xilli kasii horeysay oo la baadhbaadhanayay si loo kala qaybsan doono, mar waxay maraysay hal magaalo inta loogu shiro in markaasi la kala qaybsado, loo kala qaybqaybiyo gobol gobol, ilaa xeer la gaadhsiiyey in dalalka qaarkood fardi fardi inta loo qaatay haddana loo sii kala gogoyey, sida wadankii loola jiray Somali Country ama wadanka Soomaalida oo laga dhigay shan daraf, iyadoo ay iska deganaayeen ay jireen markaasi boqortooyooyin gaagaaban oo ku salaysnaa dhinaca qabaa'ilka ee deegaanka. Haddaba arrimahaas oo dhan markaa aanu ka nimaadno, maanta qaaradda waxyaalaha ka taagan waxaa ka mid ah habsami socodka qaaraddu ay u soconayso oo ay tusaale ahaan heshay dad badan oo aqoon leh, iyo weliba iyadoo la ogaaday in dihnaanta dunida ee maanta la raadinaya qaaradda ku hadhay, hadday tahay dhinaca deegaanka.
Cimilada, hadday tahay dhinaca taranta iyo dadka, haddii ay tahay dhinaca waxyaalaha loo yaqaano khayraadka waaweyn ee wadamada ku jira, sida shidaalka, sida dabcan dhuxusha, waxyaalaha kale, macdanta, diamondka. Wadamo badan oo qaniya oo ay kamid yihiin wadamada bariga, wadamada aan dhaho bartamaha iyo koonfurta Afrika, ilaa Botswana, wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo kuwo kale ayaa la tuunsan yahay inay ku hoos jiraan. Xagga cuntooyinka iyo dalagyada ayaa la aaminsan yahay in cuntooyinkooda ay yihiin kuwo u badan organic ama cuntooyin asali ah oo wanaagsan, kuwaasoo ku fiican ayaa la yidhi ama caafimaadka u hagaagsan marka loo fiiriyo ciidda wadamada oo qaarkood ay weli farjan tahay ama ay weli dihin tahay oo aan farta laga jarin amase aan weli la tataaban. Taasi waxay keentay in si fiican ay dadku ay u fekeraan, islamarkaana ay maalgashi ka raadiyaan. Isgarabyaca markaa dunida ayaa isaguna qayb ka noqday, iyadoo adduunka quwaduhu marba ay qaarna kor u kacdo, qaarna hoos u dhacdo. Waxaa la filaya wadamada reer galbeedka in quwadoodu ay gaar ahaan Maraykanka iyo reer Yurub ay hoos aado. Sababta taasi loo hilaadinaya waxa weye dhowr arrimood. Waa ta koowaad ee kala daadsanaan dhinaca dhexdooda ah oo timid oo bulsho ahaan ay kala durkayaan, afkaarta dhinaca kakan ee kusoo biiraysa ee danqofnimada iyo dangoosadnimada ah, iyadoo tusaalayaal adduunka ruxay uu ka mid ahaa madaxweynihii dalka Maraykanka soo maray Donald Trump iyo weliba madax kale oo qaar ka mid ah dalalka reer Yurub horboodaya, sida ra'iisul wasaarihii dhowaan dalka Australia laga buriyey ee ninkii la odhan jiray markaasi Mr Cos. Waxyaalahaas oo dhan waxay keeneen markaasi in adduunku ay raadiyaan suuqyo kale oo cusub iyo inay tartanku uu noqdo mid isleeg. Tusaale ahaan, Ruushka oo mar loo arkayay in jilbaha dhulka loogu xidhay ayaa soo xakaakubay. Dalka Shiinaha oo isagu ahaa bahal hoose sidiisoo kale u dhaqmeeyey, shafkana dhulka ku hayay, ayaa si weyn usoo mar kaliya mudh yidhi, wuxuuna samaystay markaasi dhaqaale xoogan, maalgashi, qaameyn iyo weliba deymeyn xoogan oo qaaradda uu ku sameeyey. Maraykanka oo isagu inta badan ku markaasi fognaa arrimaha Bariga Dhexe, wadamada Carabta, Israa'iil abuuritaankeeda iyo dhaqaaleynteeda, kor u qaadista dhaqaalaha, shidaalka ka ganacsigiisa, wadamada Carabta kala dilaalistooda ayaa waxaa ku yaraatay arrintaasi, iyo weliba qaaradda Yurub oo iyagana ay kala boodeen. Waxay haatan Maraykanku marka ka fikirayaan istaraatiijiyada waaweyn. Marka tusaale ahaan hadday iskor taagno tan Maraykanka, Maraykanku wuxuu rabaa inuu qaaradda uu cilaaqaad wanaagsan la yeesho, waayo Maraykanku cilaaqaadka uu qaaradda la lahaa waa mid aada u fool xun oo waxaa nabaro waaweyn oo ku yaala ahaa wixii loo yaqaanay adoonsiga oo ay qayb ka ahaayeen, gaar ahaan dadkii madowga ahaa ee qaaradda, gaar ahaan qaybteeda galbeedka laga dumay, la geeyey wadamada ay ka mid tahay Maraykanku, aadna loogu kala iibsaday. Taasi waxay kasabtay in dad badan ay Maraykanka u arkaan wadamo suuq u ah dhinaca gumaysiga. Balse dadka madowga ah dhibaatooyinka xooggan ee kasoo gaadhay Maraykanka ka sokow, waxaa dhinac socotay tuhumo waaweyn oo la qabo oo ku aadanaa in Maraykankuusan qaaradda waxba u aqoonin. Taas waxaa xataa mar muujiyey madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump. Haddeerto Maraykanku laakiin siyaasaddaasi wuu bedelay. Istaraatiijiyadda cusub Afrika ku aadan ee Joe Biden uu sameeyey wuxuu ku hilaadiyey in dalka Maraykanka isaga ay tahay cidda danta weyne uu ku jirto in dowladnimada Afrika iyo isku duubnaanta Afrika laga shaqeeyo. Waxaana uu sheegay in qorshayaal waaweyn ay ka mid tahay kala goynta dalalka in laga hortagayo, iyo sidoo kale isku dumista dalalka iyo waxa loo yaqaano kala faa'iidaysiga, iyo in maalgashi laga sameeyo dhinacyada isgaarsiinta, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca markaas dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo weliba maamul wanaagga oo ay ka mid tahay la dagaalanka musuqmaasuqa ay qaaradda muhiim u tahay. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen markaas qaaradda in lagu tartamo. Haddaba qaaradda arrimaheedu way badan yihiin, islamarkaana dalka Soomaaliya waxaa jira arrimo ganacsi, kuwo kale oo lug ku yeelan kara arrimaha deyn cafinta iyo xalo kale tusaalooyina. Qaybta dabashana qiimaha le labaad daqiiqatay.